Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suurat lbaqara. In aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamanan qaliila ulaa'ika maa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa dadka qarinaya wixii Ilaahay soo dejiyo kutub ah oo sifadii nabiga calayh isalaatu wasalaam ay ku jirta kutubtooda, ahlu kitaabkii, kuna iibsanaya wax yaroo lacaga. Kuwaasi xaaraan bay cuneen, naar baana maarata waxaas ay cuneen u keenaysaa. Ilaahayna qiyaamada lama hadlayo, dembigoodana kama tahirayo, cadaab xanuun badanna waa leeyihi. Oo wixii ay qariyeen oo nabiga calayh isalaatu wasalaam risaaladiisii iyo sifadiisii kitaabkoodii ku yiilay ay ku beddesheen inay madaxtinimadooda iyo xoogaa lacag ay ka qaataan, hadiyooyin in ay ku gateen wax aan macno lahayn. Ina aladiina dadka yaktumuuna qarinaya maa anzala allah, alla wuxuu soo dejiyo, min alkitaabi, kitaabka ah, wayashtaruuna bihi, wixii alla uu soo dejiyana ku iibsanaya, hamanan qaliilan, wax yaroo lacag ah oo adduunyo dhaafsanaya. Ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna fii butuunihim, naar calooshooda uma cunayaan, ilaa naara, naar moogiye. Waxa ay maaragtay ku beddesheen kitaabka Ilaahay wixii ku yiloo qariyeen, waxaas ay cuneen naar bay u keenayaan. Oo waxay la mid tahay ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran. Dadka maalka agoomeed dardarrada ku cunay, waxaas ay cuneen naar bay u soo jiidayaan. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala allaahu min alkitaab, alla wixii uu soo dejiyo kitaab ah, bimacna alkutub, Towraad iyo Injiil iyo waxaasoo dhan waa kutubta Ilaahay uu soo dejiyey oo sifadii nabiga calayh isalatu salaam ku sugneed iyo risaaladiisii dadkaas qariyey, wayashtaruuna bihi, waxa alla soo dejiyena ku iibsaday, hamanan qaliilan, lacag yar dhaafsaday oo carad alxayaati addunyaa. Ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna fii butuunihim, calooshooda uma cunayaan, ila naara, wax naar u soo jiida moogiye. Walaa yukallimuhum allaahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana Ilaahay lama hadlayo. Walaa yusakiihim, Ilaahay mana tahirayo dembigoodii. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiyana waa leeyihiin. Ilaahayna waa u caroonayaa, lama hadlayo qiyaamada, maadaama ay qariyeen xaqii ay ogaadeen. Dembigoodana kama tahirayo oo Ilaahay ma ammaanayo, bal waa la cadaabayaa cadaab xanuun badan. Kuwaas marka waa kuwee? Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa ishtarawu dalaalata, baadidiibay waxay ku gateen, bilhudaa, hanuun. Hanuunkiibay iska bixiyeen, waxay soo gateen baadi oy ku beddesheen. Waalcadaaba bilmakfira, cadaabkiina waxay ay ku gateen makfira, dembi dhaaf. Dembi dhaafkiibay iska gadeen, cadaabay kusoo beddesheen. Baadidiina waa soo gateen, hanuunkiibay iska bixiyeen. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa ishtarawu dalaalata bilhudaa, hanuunkiibay ku beddesheen oo ku iibsadeen baadi oo kutubtoodii wixii ku yiilo sifadii nebiga iyo soo bixidiisii, bishaaradii ay ku bishaareeyeen iyo raaciddii ay raaci lahaayeen oo rumayn lahaayeen.
Waxay ku beddesheen baadi oo ah inay beeniyaan oo ku kufriyaan oo ay qariyaan tilmaantii nebigu u lahaa sifadiisii. Waalcadaaba bilmakfira, ishtarawu alcadaaba bilmakfira, dembi dhaafkii ay heli lahaayeen hadday raacaan waxay ku gateen cadaab ay ku soo beddesheen. Famaa asbarahum cala annaari, maxaa ku sabar badiyey naarta? Waa tacajub iyo layaab. Famaa asbarahum cala annaari, yacni ayadoo cadaabku uu aada u adag yahay iyo maaragtay waxaa aakhiro yaalla, ku sabar badanaa oo ku adkaysi badanaa, yacni waa lala yaabaya. Famaa asbarahum cala annaari, naarta maxaa ku sabar siiyey? Waa la yaabe. Dalika biana Allaha nazla alkitaaba bilxaqi wa ina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid. Dalika, cadaabkaas waxay ku mutaysteen adag, biana Allaha alle nazala alkitaaba bilxaqi, kitaabkii buu ku soo dejiyey rasuulka Muxameda asagoo xaq ah, iyo ambiyadii ka horreysaba kutub baa lagu soo dejiyey xaqiijinaya xaqa, baadilkana baabi'inaya. Ayaguna kitaabkii bay waxay ka dhigteen cayaar cayaar iyo wax kale inay ku iibsadaan, oo meeshii kitaabka wixii uu farayey cilmiga inay faafiyaan aysan qarin, way khilaafeen, way beeniyeen. Rasuulkii ugu yeerayay dadka xaqa, ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar, way beeniyeen oo way khilaafeen oo waa diideen, sifadiisiina way qariyeen, markaasay ku iibsadeen lacag. Sidaasa marka cadaabka ayuu ugu sugnaaday. Daalika, cadaabkaas, bianna Allaha, waxa weeye alle, nazala alkitaaba bilxaqi, inuu kitaabka ku soo dejiyey xaq. Wa ina aladiina ikhtalafuu fi lkitaab, kuwa kitaabka isku diiday oo isku khilaafay, la fii shiqaaqin baciid, waxay ku sugan yihiin khilaaf iyo dhinac marid aada u fog oo xaqa ka fog. Kitaabkoodii isku khilaafeen oo ay maaragtay isku mari waayeen. Wa ina aladiina ikhtalafuu fi lkitaab, kuwa kitaabka isku khilaafay, la fii shiqaaqin baciid, waxay ku sugan yihiin khilaaf aada u fog oo xaqii ka fog. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagrib walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhir waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiin. Ilaahay markii uu faray mu'miniinta inay u jihaystaan Baytulmaqdis, kadibna loo soo celiyey Kacbadii, arrinkaas waxay dhibtay ahlu kitaabkii iyo dad ka mid ah oo bacdulmuslimiin, ayagana xoogaa waa imtixaan bay ku galeen. Marka Ilaahay wuxuu soo dejiyey xikmada laga leeyahay qibladan ujeedinteeda xag iyo xagga inay tahay imtixaan. Man yatabicu rasuula miman yanqalibu calaa caqibayhi, saasaan kusoo marnay. Marka Ilaahay inuu addeeco qofkan oo awaamirtiisa qaato oo meeshii loo jeediyo uu u jihaysto, sharciga Ilaahayna uu raaco, kaasaa biri iyo samafal iyo taqwo iyo iimaan kaamila ah. Laakiin inaad meeshaan u jeesatid ama xagga u jeesatid biri iyo daaco ma ahan haddii aysan ku sugnayn amarka Alle iyo sharciga Alle. Qolaba marka teeda la fiican, Nasaaradana qibladooda, kuwan Yahuuddana qibladoodii bay khayr u arkaan. Markaasaa la leeyahay laysa albira, birigu waa ismun jaamicun lijamiici altaacaat waalkhayraat, waa wax alla wixii wanaagsan oo dhan ayuu soo jamcinayaa birigu, hal shay ma ahan. Laysa albira, samafalka iyo wanaaggu ma ahan, an tuwalluu wujuuhakum, wejiyadiina inaad u jeedisaan, qibala almashriqi, Meesha qoraxda ka soo baxdo jihadeeda, waalmaqribi, qibala almaqribi, meesha qoraxda u dhacdo jihadeeda. Kaa samafal ma ahan inaad xagga iyo xagga u jeesataan, bari iyo galbeed. Walaakina albira, samafalka wuxuu yahay, man aamana billaahi, biru man aamana billaah, qofkii alla rumeeya, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamana rumeeya, waalmalaa'ikati, malaa'igta alla rumeeya inay yihiin cibaadun mukramuun, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, waalkitaabi, kutubta Ilaahay soo dejiyana rumeeya, waannabiyiina, ambiyada Ilaahay uu soo diray qofka rumeeya dhammaantood oo aan kala saarin, qaarna aan rumayn qaarna beenin, wa aata almaala, xoolahana bixiya, calaa xubbihi, xubbi ilmaal, isagoo xoolihii jecel, dawil qurbaa siiya, dadka u dhowo qaraabadiisa ah, walyataamaa, dadka agoonta ah oo aabbayaashood ay dhinteen, waalmasaakiina, masaakiinta siiya, dadka aan waxba haysan, wax kaafiyo ku filan aan haysan, xaajadoodaas wixii ay ku baab yani ku dadi lahaayeen qofka siiya, wabna asabiil, qofka musaafirka ah oo jidka goynaya oo nafaqadii ka go'day ama beledkiisii wax gaarsiiye aan haysan, ama hadda midka safarka raba in la siiyo wax ku filan uu ku tegi lahaa meeshiisii ama kusoo laabo lahaay. Martida laftigeeda waa soo gelaysaa, waa ibnu sabiil. Wasaa'iliina, dadka baryootamaya, wax weydiisanaya, wa fi riqaabi, addoommada maarata wixii ay luquntooda ku faki lahaayeen oo addoonnimada ay uga bixi lahaayeen qofka siiya, wa aqaama salaata, salaada waajibkaana toosiya, wa aata almaal, aata zakaata, zakadana bixiya dadka mustaxiqiinta oo mutaystay oo Ilaahay uu tilmaamay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum, ilaa sideeddaas qaybooda la sheegay. Waalmuufuuna bicahdihim, kuwa ballankooda oofiya, idaa caahaduu, hadday ballan sameeyaan ballankii siday maaragtay ballan qaadeen u fuliya. Wasaabiriina, amdaxu, waxaan ammaanayaa assaabiriina, dadka u adkaysta ku sabra, fi lba'saa'i, maaragtay dhibaatooyinka, waadaraa'i, wax alla wixii qofka dhibaya jirkiisa iyo naftiisa, wa xiina alba'si, iyo marka dagaalka lagu jiro. Ulaa'ika, dadka tilmaanta lagu soo sheegay, aladiina sadaquu, waa dadka iimaankooda ka run sheegay oo iimaankooda wixii uu faraya la yimid. Wa ulaa'ika hum lmuttaquun, kuwaasaana alla ka baqay. Tilmaamahaas lagu soo sheegay. Laysa albira, samafalku ma ahan, an tuwalluu wujuuhakum, wejiyadiinna inaad u jeedisaan, qibala almashriqi, meesha qoraxdu ka soo baxdo, jihat almashriq waa qibala, waalmaqribi, iyo meesha ay u dhacdo qoraxda, kaa samafal ma ahan. Walaakina albira, samafalka wuxuu yahay iyo wanaaggu, man aamana billaahi, qofka alla rumeeya, walyowmi alaakhiri, maalinta dambena rumeeya. Qofkaas baa ah qofka maaragtay biriga iyo samafalka la yimid. Birigu marka anwaacda la sheego oo dhan oo aayaddu tilmaantay oo khayr oo dhan jamciyey, laga bilaabo rumaynta Ilaahay uu rumaynayo oo u rumaynayo inuu yahay allihii abuuray, cibaadada asaga iska leeyahay, malaa'igtiisii asaga uu maaragtay abuuray rumeeya inay yihiin dad u dhaxeeya. Malaa'igta waxay u dhaxeeyaan rususha Ilaahay uu soo diray iyo dadkii iyo allihii uu soo diray oo muhiimadii loogu talagalay. Qolo walba waxaa loo xil saaray malaa'igta. Malaa'igtaas marka waa addoommo Ilaahay karaameeyey oo aan caasinayn amarka Alle. Walmalaa'ikati, malaa'igta Alle qofka rumeeya, Qofkaasa samafalka maaragta ku sugan. Waalkitaabi bimacna alkutub, waa jinsi kutubta Ilaahay soo dejiye oo dhan oo uu ku soo dejiyey ambiyada. Waannabiyiina, nebiyada Ilaahay qofka rumeeya dhammaantood, awalkoodii iyo aakhirkoodii, kulligood waa inuu sidaa u rumeeyo. Wa aata almaala, maalkana dhiiba, calaa xubbihi, isagoo jecel maalkiibuu wuxuu siinayaa dawil qurbaa. Xoolaha markaa bixinaysid adoo jecel ayaa la rabaa. Sadaqaduna markaas u fiican tahay, sida nebiga calay isalatu salaam uu noogu sheegay axaadiis Bukhaari iyo Muslim: afdalu sadaqati an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun ta'mulu alghinaa wa takhsha alfaqr. Sadaqada markaas ugu fiican tahay adoo fiyo oo caafimaad qaba oo laxajeclo iyo bukhli uu kugu jiro, hodantinimona yididiilanaya, fakhrina ka cabsanaya, markaas inaad dhiibtida la rabaa. Laakiin mar naftii ay kaa dhowdahay oo gunaanad ay joogto haddaad bixisid, hadda waxaa leedaha hadda un maarata ka gaarsii. Sadaqada marka noocaasa waxaa ka fiican midda qofku asagoo caafimaad qaba oo laxajecloonaya uu wax bixiyo. Wa yutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran, inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Waxay bixinayaan raashinka ayagoo jecel miskiin iyo agoon iyo asiir, mana maaragtay kumana sheeganayaan. Waxay wax u bixinayaan Ilaahay dartiis. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafalka iyo khayrka ma gaaraysid ilaa aad dhiibtid waxaa jeceshaha oo naftaada aad ka soo goysid. Marka maalkii ayagoo jecel bay waxay siinayaan dhawil qurbaa, dadka u dhow oo qaraabada la ah. Qofka marka qaraabadiisa u dhow waxa uu bixiyo waa sadaqatun wasilatun, sadaqana waa tahay oo qofkan dadkii wax lagu sadaqaysanayana waa ka mid yahay, dawaaturaximna waa yahay. Marka laba ajar waa, sadaqana waa tahay, silaturaximna waa tahay. Ilaahayna wuu amray meelo badan in ixsaan loo sameeyo qaraabada: fa aati da lqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna sabiil walyataamaa. Agoonta ayay siinayaan. Aata almaala calaa xubbihi dawi lqurbaa walyataama, agoontuu siinayaa. Qofka qof wax u kasba uusan jirin oo aabbihiis uu dhintay, tabar daran, aan weli qaan gaarin, awood uu ku shaqaystana aan haysan. Walmasaakiina, dadka danleyda ah oo wax kaafiya aan heli karin. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qofkan miskiinka ah in xaajadiisa iyo baahidiisa aysan dabooli karin shaqadiisa xataa. Ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Miskiinka soo shaqaysanaya wax ku filan inuusan helina suuragala, miskiinna waa yahay. Miskiinku ma ahanu yidhi nebigu midkan dadka ku wareegaya oo markii wax la siiyo xabad timira ama laba timira ama hal luqmad ama laba luqmad iska laabanaya, kaas ma ahan. Miskiinka rasmigaa waa midka aan helayn hodantinimo ku filan, dadkuna aysan fahmayn inuu miskiin yahay. Hadday fahmaan waxbay ku sadaqaysa lahay. Dad ilxaax iyo ma ku celcelinayo, wax siiya ma dhahayo, dharkiisa iska qurxoon, laakiin wejigiisaa laga garanayo. Tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Qofkaasaa marka miskiinka dhabta ah waa midkaas. Laakiin midkaan wareegeysanayo maanta masaab dhargaya, waxbuu jamcinayaa, baahidiisa ka badan oo haystaa. Walmasaakiina, dadka wax siiya. Wabna sabiil, qofka musaafirka ah oo jidka maaragtay inankiisa ah, qofkaas isna in la siiyo wax uu ku gaaro beledkiisii. Wasaa'iliina, dadka baryaya oo u banbaxaya inay dadka wax weydiistaan, markaas wax laga siinaya sadaqadii ama zakadii. Wa fi riqaab, dadka mukaatabiinta ah oo isku xoreynaya wixii maarata lagu kitaabeeyey, ayagana waxaas in la siiyo way habboon tahay. Wa aqaama salaata, Salaadana maaragtay toosiyey oo afcaasheedii iyo arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo waajibaadkeedii iyo khushuucdeedii iyo rukuucdeedii iyo maaragtay safkeedii bay toosiyeen. Aqaama salaata, salaaddii buu toosiyey. Salaaddu marka waxeeda u dhammaadaan markaasaa laga helay iqaamatu salaa. Wa aata zakaata, zakadiina bixiyey lagu lahaayo waajibka ahayd, ama waa isdahiray oo zakaatu nafsi oo wax alla wixii akhlaaq xun ah ayuu maaragtay naftiisa ka nadiifiyey. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waalmuufuuna bicahdihim, dadka ballankooda oofiya, idaa caahaduu, markay ballan galaan. Aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq. Waxaa cagsi u ah dadka nifaaqa uu ku jiro oo ballanka aan oofin. Aayat lmunaafiqi halaathun: idaa xadatha kadab wa idaa wacada akhlaf. Markuu ballan galo ballankii waa ka baxayaa. Kaas marka ma ahan qof ballankiisi oofiyey. Wasaabiriina, amdaxu waxaan ammaanayaa assaabiriina, dadka ku sabra, fi lba'saa'i waa fakriga, fii xaalati alfaqri alba'saa, wa fii xaalati addaraa, markii jiro iyo dhibaato qofka jirkiisa ay hayaan. Labadaba marka waa ba'saa iyo daraa. Markuu dhibaato ku sugan yahay fakri ah, markaas ku sabra fakrigaas. Waadaraa'i, markuu maaragtay xanuunsan yahay. Wa xiina alba'si, iyo markii dagaal uu ku jiro cadowgii ula kulmo. Dadkaasna waan ammaanayaa oo sabarkaas ay sameeyeen baa lagu ammaanayaa, ay u adkaysteen dhibaatadii oo jirada iyo faqriga iyo dagaalka ay ku jireen. Ulaa'ika kuwaas aladiina sadaquu, waa dadka ka run sheegay iimaankoodii oo xaqiijiyey qowl iyo ficil. Wa ulaa'ika hum lmuttaquun, kuwaas waa kuwa maxaarimta Ilaahay ka cabsaday, daacaadkana sameeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatlaa. Aayaadkan laga bilaabo ilaa maaragtay meel aan ka sii gaarno waxaa la gelayaa tashriic, waajibaad maaragtay Ilaahay dadka uu farayo oo maaragtay waajibaad sharci ah, waxyaalo dadka la farayo wanaagsan, waxyaalo ayaga maaragtay lagu farad yeelay oo qisaastii iyo waxa la midka ah, halkaasaa laga gelaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow. Aayadahaas waxay aada ugu soo laalaabanayaan Qur-aanka, ilaa 88 meelood bay ku soo laabanayaan. Waa meeshii saddexaadaan malaynaa aan ku soo marnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu markii la yidhaahdo, ama waxbaa la ysfarayaa oo ka dambeeya, ama waxbaa dadka laga reebaya. Marka dadka mu'miniinta ahow, kutiba calaykum alqisaasu, waxaa korkiina lagu qoray cadaalad, oo qisaasta waa cadaalad, sidii aad wax u dishay in lagu dilo. Haddaa seef wax ku dishay, haddaa maaragta wax ku dishay xabad, sidaas in lagu yeelo. Ilaa Nabiga calay isalaatu wasalaam nin yahuudiyo gabar maaragta dhagax midna hoos ka dhiga midna kor saas u dilay, sidiyaa lagu dilay qisaas. Qisaasku marka waa saas, sidaa adiga yeesha in lagu yeelo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta aho, kutiba calaykum, waxaa laydinku qoray oo laydinku farad yeelay alqisaasu, qisaas. Qofku markuu wax dilo in maaragta loo qisaaso siduu wax u dilay. Filqatlaa, dilka waa cadaalad wey qisaasku. Alxuru bilxuri, alxuru qofka xorka ah, yuqtalu bilxuri, qof xoraha loo dilaya. Oo waxaa laga yaabaa jaahiligii inay samayn jireen, haddii qof maaragtay addoona laga dilo qabiiladan oo ay ka xoog badan tahay midda kale, inay yidhahdeen intaasaan u dilayna, ama ay yidhaahdeen annaga nalama taaba karo. Marka waxaa leeyahay qof walba waa musaawaad, qisaasku cadaalad wey.
Qofkan xorka ah haddii uu qof xora dilo waa loo dilayaa. Inkastoo aayaadka dambe oo u tegi doono suurat lmaa'ida naf laga soo qaaday, wakatabnaa calayhim fiiha ana anafsa binnafsi, oo rag iyo dumar iyo aan loo kala fiirinayn. Haddii haween wax disho waa la dilayaa, hadduu nin uu haween dilo waa la dilayaa, ma loo fiirinayo, naftaa laga fiirinayo. Alxuru, qofka xorta ah, yuqtalu bilxuri baa loo dilayaa, waalcabdu, addoonka, yuqtalu bilcabdi, waalunhaa tuqtalu bilunhaa, haweentana haween baa loo dilayaa. Haddii jamaaca wax disho, jamaacadaas ayagana waa loo dilayaa. Halkii qof ay dileen oo ay wada dileen, ayagana waa loo wada dilayaa. Laakiin qofka muslimka hadduu gaal dilo looma dilayo. Xadiis baa khasistay: laa yuqtalu muslimun bikaafirin, qofka muslimkaa gaal looma dilayo. Faman cufiya lahu min akhiihi shay'un faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan, dalika takhfiifu min rabbikum waraxma, faman ictadaa calaykum faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Qisaastu marka waxay ahayd ummadihii hore sidaasay ahayd, laakiin ummaddan muxamadiyada ah waxaa maarata loo oggolaaday haddii qofkan uu kas wax u dilo oo qofkii dhiigga iska lahay uu cafiyo oo qisaastii ka daayo, in diyo uu u raaco. Marka diyadii baa laga hadlayaa markii laga daayey qisaastii. Faman cufiya lahu, qofkii loo cafiyo, min akhiihi, walaalkiis xaggiisa, shay-un, wax ka mida haddii loo daayo oo qisaastii laga cafiyo, diyo loogu bedelo, faitibaacun bilmacruuf wa adaa'un ilayh biixsaanin. Faitibaacun bilmacruuf, qofkan waxaa la rabaa wax laga dilay qofkan inuu u raacdo oo si macruufa uu u dabagalo. Wa adaa'un ilayhi biixsaan, qofkii wax dilana oo qaatilka ahaana qofkan inuusan meermeerine si wanaagsan oo macruuf ay ku jirto inuu u guto wixii lagu lahaa. Inuu iska daba meermeeriyo, uu soo celceliyo, taas lama ogola marba haddii cafis la helay. Faman cufiya lahu, qofkii loo cafiyo, min akhiihi, min dami akhiihi, walaalkiis dhiiggiisa, shay-un, wax ka mid ah oo diyadii laga qaato, faitibaacun bilmacruuf, waxaa la rabaa qofkan daalibka ah si wanaagsan in uu maarata u raacdo oo diyadii maaragtay uu u raacdo qofkan. Qofkan wax lagu yeeshana wa adaa'un ilayhi biixsaan, qaatilkana inuu wixii lagu yeeshay si wanaagsan uu u guto oo aan meermeeris iyo midna lahayn. Marka man cufiya lahu min akhiihi shay-un, walaaltinimadii dilkii ma anfin oo ma diidin. Qofkan hadduu dila khalad baa ka dhacay, khaladkaas ka dhacay dembigan weyn oo jariimada ah walaaltinimadii ma baabi'inayo. Oo dad baa meeshaas waxay rabaan inay ka gashadaan dunuubta kabaa'irta ah qofkan maaragtay inaan loo cafinin oo ku gaaloobayo, sida muctasilada iyo ay qabaan, ayagoo dadku isdagaalayaana mu'miniin lagu tilmaamay. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Iimaanna waa lagu tilmaamay, dagaalna waa ku jiraan, marka taas ma diideyso. Dalika takhfiifu min rabbikum waraxma, diyadaas la qaatay oo laga daayey qisaastii camdiga ahayd, daalika arrinkaas takhfiifun min rabbikum, in diyo la qaato qisaastii laga daayo waa takhfiifun min rabbikum waraxma, khafiifin iyo fudaydin Rabbi xaggiisa maarata idinkaga timid, wa raxmatun iyo naxariis Ilaahay idiin naxariisanayo. Ummadihii hore qatli ayaa jiray la dilayo ama cafis kaliya, laakiin ummaddan cafis iyo maaragtay inay dishaan labadiiba waa wada leeyihiin. Dalika takhfiifun min rabbikum wa raxma.
Arrinkaas waa naxariis Ilaahay xaggiisa idinkaga timid iyo fudaydin Ilaahay uu idiin fududeeyey. Diyana inaad qaado kartiin, cafisna inaad leedihiin oo qisaaska iska cafisiin, toosna inuu iskaga daayo. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalika, markii uu diyadii qaatay kadib oo aqbalay buu wax dilay, sida dhacda oo dhaqanka maaragtay Soomaalida iyo jaahiligiiba jiraba. Qofkaa markii uu diyadii aqbalay ayuu maaragtay xadgudbay oo wax dilay, ama qofkii qaatilka qof aan ahayn uu dilay, ama waxaa laga yaabaa inuu dad kala dilay. Faman ictadaa bacda daalika, markaa ka bacdi uu diyadii qaatay, markii uu qaatay kadib haddii uu xadgudbo, qofkii xadgudba, falahu cadaabun aliim, wuxuu leeyahay cadaab xanuun badan buu leeyahay. Oo qofkan waa qof tacadiyey. Waxaa la rabaa marka hore inuu yidhahdo waxa ma aqbalayo. Mar hadduu aqbalay inuu diyo qaato, maxaa keena inuu wax dilo? Dulmi. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacalakum tattaquun. Walakum waxaa leedihiin, fi lqisaasi, qisaasta waxaa ku leedihiin, xayaatun, nolol baa ku leedihiin. Waa nolol Ilaahay uu noo sheegay. Qofkan markii uu wax dilo, hadduu og yahay in la dilayo, dilku waa istaagaya. Laakiin wuxuu og yahay in qofkan aan la taabanayn, dadkan kale ay bacmadowdaas bixinayaan, tobanuu iskaga boodaya marka. Waana wax waaqicoo dhacay. Alqatlu, waxay yidhaha Carabtu, anfa lilqatli, dilku dilka kale waa joojinaya. Xayaato wa qofkan haddii uu sameeyo wax loo daba joogo, ma gudbayo, dhiiggiisa ma tallaabi karo. Walakum waxaa leedihiin, fi lqisaasi, qisaasta waxaa ku leedihiin oo laydiin jideeyey, xayaatun, nolol baa ku leedihiin. Waa nolol wanaagsan oo dadka dhan ay ku badbaadayaan nufuustoodii. Yaa ulil albaabi, dadka caqliga saliimkaa lahow, lacallakum tattaquuna, waxaa mudan tihiin inaad maxaarimta Ilaahay ka dhowrsataan oo iska ilaalisaan. Taqwadu waa ismun jaamicun lificli taacaat wa tarki lmunkaraat, magac kulminaya daacadoo dhan in la sameeyo, xumaanoo dhan laga tago. Marka noloshaas waa la'nahay inaan joojinno dilka. Dad baa maaragtay hortaagan oo diidan in noloshaas la helo, ayaguna nolol bay helayaan, saas iska daba wareegayaan oo maaragtay maalin kasta magaalooyinka in la isku dilaa maaragtay imaanaysa, in aan meel kasta la isku badbaadin baa imaanaysa. Laakiin haddii ninkan qaatilka ah uu og yahay in la dilayo, cid dambe ma dilayo, kuwa kalena ku quusa lahaayeen. Dadka qaarkood hadda, qabaa'ilka qaarkood, waxaa laga yaabaa Soomaalida inay arrintaa qaateen waana ku nasteen oo hadda waaqic ahaan bay ugu nool yihiin. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran ilwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiina bilmacruuf xaqan cala almuttaqiin. Aayaddaas waxaa laysku amrayaa dardaaran loo dardaarmayo labadii waalid iyo dadkii qaraabada ahayd. Laakiin waagii horey waajib ahayd arrintaas intaysan soo degin aayatulmawaariith. Markii aayadahaas ay soo degeen dhaxalka ka hadlaya, waa la nasakhay. Mawaariiftii baa qof kasta wixiisii siisay. Wax dardaaranana ma jiro oo qofkan loo dardaarmayo waalidka ah. Xaq baa Ilaahay siiyey oo uu leeyahay. Ina Allaha qad acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Qof kasta xaqiisuu qaadanayaa, looma dardaarmayo qofkan marka waalidka ah ama ilmihii u dhalay, maxaa yeele wax mucayanay leeyihiin. Laakiin dadkii qaraabada ahaay, dadkaas aan dhaxalka soo gelayn, waa leeyihiin. Ayadana maaragtay waxaa la siiyey saddex meelood meel intay ugu badan tahay. Saddex meelood baa meel qofkan xaqiisii ku tasarufi karaa, maalkiisii Ilaahay kama hoojin.
Waxbuu maaragtay ka waqfan karaa, waxbuu ka sadaqaysan karaa, waxbuu dad u cayimi karaa, ka badan laakiin ma leh, wax ka badan looma ogola. Intaasa sharcigu uu u qariray. Kutiba calaykum, waxaa laydinku qoray oo laydinku waajibiyey. Kutiba waa furida oo kale, kutiba calaykum alqisaasu ay la mid tahay. Waxaa laydinku qoro, laydinku farad yeelay, idaa xadara axadakum almowtu, qofkiin haddii geeridii ku timaado, geeridii baa maaragtay calaamaadkeedii iyo sakaraadkeedii baa haya qofkii. Laakiin qofka haddii geeridii ay ku timid, macnaha u dhinto maahan macnaheedu, waa qof dardaarmayaba, hadlayaba, laakiin calaamaadkii mowdkaa kusoo degay qofka. Kutiba calaykum, waxaa laydinku qoray oo laydinku farad yeelay, idaa xadara axadakum, qofkiin haddii uu ku soo xaadiro, almowtu, mowdkii calaamaadkiisii, in taraka khayran, xoola haddii uu ka tago, alwasiyatu baa la qoray, dardaaran, lilwaalidayni, labadii dhashay uu u dardaarmo, waalaqrabiina, qaraabadii uu u dardaarmo, bilmacruufi, si macruuf oo la yaqaano oo rifqi iyo ixsaan ay ku jirto. Dadkii qaraabada ahay in uu maaragtay israaf la'aan iyo ciriiri la'aan inuu u dardaarmo. Xaqan cala almuttaqiin, dardaarankaas wuxuu xaq ku yahay iyo dow dadka muttaqiinta ah oo alla ka baqaya. Faman badalahu, qofkii bedela dardaarankaas, bacdamaa samicahu, markuu maqlay kadib, fa inamaa ihmuhu, dembigiisa wuxuu ahaanayaa beddelkaas, cala aladiina yubadiluunahu, dadkii beddelay baa dembigaas qaadanaya. Oo qofkan wixii uu dardaarmay siduu u dardaarmo in loo oofiya, loo fuliya. Haddii marka qof uu bedelo dadkii dardaaranka maqlay oo ka warqabay, dembigaas isagaa qaadaya. Ina Allaha alle samiicun, waa alla maqlid badan waxa lagu hadlayo oo qofkan wax bedelaya Ilaahay waa maqlayaa. Caliimun, waana ku cilmi leeyahay oo wixii uu bedelay waa og yahay alle, oo niyadiisaas iyo kulli waa ka warqaba. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt, qof idinka mida haddii geeridu ku timaado, wixii wuxuu alla ku qoray, in taraka khayran, maal haddii uu ka tago. Khayrka waxaa laga wadaa hadda waa maal, xoolow. Wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Maal in taraka khayran, haddii uu maal ka tago, hadduusan waxba ka tegin hadde maxaa laga loo dardaarmaya? Alwasiyatu baa lagu qoray. Kutiba calaykum alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiin bilmacruuf, labadii waalidoo dhashay iyo dadkii qaraabada ahay si macruufa inuu ugu dardaarmo. Xaqan cala almuttaqiin, waana xaq wax ku ah dadka alla ka cabsanaya. Faman badalahu, qofkii badela dardaarankaas, bacdamaa samicahu, markuu maqlay kadib, fa inamaa ihmuhu, dembigiisa wuxuu ahaanayaa cala aladiina yubadiluunahu, dadkii bedelay oo wixii uu dardaarmay waxaan ahayn buu qofkan keenay, waxbuu ku siyaadiyey ama waxbuu ka nuqsaamiyey ama waa qariyey. Arrinkaas waxaa loo raacanayaa dembigiisa qofkii bedelay, oo qofkan isagu dardaarmo shaqo kuma leh. Ina Allaha alla samiicun, waa alla maqlid badan waxa lagu hadlo oo dhan, caliimun, kuna cilmi badan waxa la bedelaya iyo wixii kaleba. Faman khaafa, qofkii ka cabsada, min muusin, mid dardaarmaya wuxuu uga baqay, janafan, eex iyo qallooc, aw ihman, ama dembi. Yacni arrinkan qofka uu dardaarmayo waxaa laga yaabaa in uu maaragtay dardaaran khalada uu yahay oo aan maaragtay sax ahayn oo sharcigii khilaafsan. Marka qofkii marka ka cabsada inuu qofkan meel ka dhaco ama uu qallooc iyo dembi la yimaado, qofkaas marka waa inuu qabtaa. Faman khaafa, qofkii ka cabsada, min muusin, qof dardaarmayo wuxuu uga baqay, janafan, eex iyo qallooc, Aw ihman ama dembi, fa aslaxa baynahum, oo hagaajiya oo Ilaahay ka cabso, waxaan maaragtay ma habboona, falaa ihma calayhi, qofkan dembi korkiisa ma ahan. Oo tabdiilka waxaa laga yaabaa hadda waxbaa laga soo sheegay, faman badalahu bacdamaa samicahu, qofkan isagiioo dardaarmaya ayuu la hadlo oo yidhi: "Niyow, arrinkan waa eex, waa meel ka dhac, arrin saxa maahan sharciga, maaragtay iska beddel arrintan." Janafku marka waa khata oo maaragtay qofkan dardaarmaya uu maaragtay la yimid. Qofkan marka hadduu toosiyo oo uu yidhaahdo arrintan cadaalad ma ahan, sharciga kuma toosna, wax dembiya isaga ma saarna. Faman khaafa, qofkii ka cabsada, min muusin, qof dardaarmaya, janafan, khata iyo meel ka dhac iyo eex buu uga baqay, aw ihman, ama dembi ayuu ka baqay inuu galo, fa aslaxa baynahum, oo wanaajiya, falaa ihma calayhi, mankaas qofkaas qofkan la hagaajiyey asaga dembi ma saarna. Ina Allaha alla gafuurun, waa alla dhaafid badan, ciddii dunuubtii ka toobad keenta alla waa u dhaafid badan yahay, raxiimun, waana alla u naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun ayaama macduudaat. Weli waxaan ku jirnaa waajibaadkii sharciga ahay oo Ilaahay maaragtay dadka uu dardaarmayo. Hadda waxaa la galay soonkii mu'miniinta. Ummaddan waxaa lala hadlayaa in maaragtay loogu dhawaaqay magacaas iimaanka, yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa laydinku waajibiyey oo laydinku qoray soom sidii ummadihii idinka horreeyey loogu qoray, si aad Ilaahay uga baqdaan. Soonkaasna waa ayaaman macduudaat, maalmo tirsan, 29 ama 30. Weliba Ilaahay maaragtay wuxuu noo galay ixsaan iyo maaragtay wanaag. Qofkii jiran ama maaragtay safar ah oo cudurdaarkaas haysta, waxaa loo ogolaaday in uu maaragtay maalmo kale uu maaragtay qadeeyo soonkan markii uu laga baxo oo maradkiisii uu ka caafimaado ama safarkii uu ka baxo, maalmihii uu afuray beddelkoodii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelo, laydinku qoray, assiyaamu, soom, imsaak, raashinkii iyo cabitaankii iyo wixii la midka ahaay, wixii xalaasha ku ahaa xaaskaagii, waxaas o dhan waa la joojiyey. Waa in la af haysto laga bilaabo fajarka labaad markuu dhasho ilaa qoraxdu ka dhacdo soom. Marka imsaagaasaa la farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu qoray soonkaas dadkii idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, si aad alla uga baqdaan. Ayaaman macduudaat, ayaamo tirsan baa laydinku farad yeelay. Ma ahan sanadkii oo dhan, ma ahan maaragtay kala bar, ma ahan 4 bilood, 3 bilood ma ahan, waa bil oo 29 ilaa ama 30 noqon karta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kutiba calaykum asiyaamu, soom baa laydinku qoray, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu qoray dadkii idinka horreeyey. Waa wax dadkii horena ay maaragtay lagu waajibiyey, adinku maaragtay uma ihdiin ugub iyo bilow. Lacallakum tattaquun, si aad soonkaas taqwo aada uga qaadataan oo alla ka cabsi maaragtay idinkugu bixiyo, si naftiina maaragtay u dareento maaragtay baahida oo aad maaragtay dadka kale ugu naxariisataan. Ayaaman macduudaat, ayaamo tirsan baa laydinku farad yeelay. Markaasaa la caddeeyey dadkii acdaarta lahaay. Faman kaana minkum mariidan, qofkii idinka mid ahoo xanuunsan, aw calaa safarin, ama musaafir ah oo markaas afura, fa ciddatun min ayaamin ukhar, waxaa laga rabaa tiro Maalmo kale inuu maaragtay soo qadeeyo. Hadduusan afurinoo uu soomo isagoo mariid ah oo iska adkaysto ama safarkiisii uu ku soomo, looma haysto. Sidaasaana u fiican oo an tasuumuu khayrun lakum baa ayadda dambe sheegaysa. Laakiin ruksaa la siiyey inuu ruksadiisa ka faa'iidaysto waa leeyahay. Faman kaana qofkii ahaaday minkum idinka mariidan inuu xanuunsan yahay. Maradku waa laba nooc. Marka jiro qofka uusan maaragtay soomi karin, taas marka waa inuu ruksada qaataa, waa waajib. Ama waa jiro uusan qofku uu maaragtay aan bogsiiman lahaynba, oo sida jirooyinka qaarkood oo maaragtay qofku ama uu sii gaboobay oo uusan awoodi karinba, qofkaas marka hadhow fidye iyo waxaas ayaa laga bixin doonaa. Faman kaana minkum mariidan, qofkii idinka mid oo xanuunsan, ow calaa safarin ama musaafir ah, fa ciddatun min ayaamin ukhra. Fa afdara, marka wuu afuray, markaas uu afuray, ilaa hadduu soomo waa soomaba, waxba lagama rabo. Fa ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale ayaa maarata tiradooda laga rabaa. Maalmihii uu afuray, 10 hadday ahaayeen, hadday bisha dhan wada ahaayeen, maalmahaasa laga rabo. Waayadii hore marka islaamka bilowgiisii, qofka isagoo awoodi kara oo soomi kara ayaa maarata fidye uu bixin jiray, laakiin arrintaas waa la joojiyey markii dambe. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lah, wa an tasuumuu khayrun lakum. Wa cala aladiina dadka yudiiquunahu soomkii awooda, fidyatun fa fidyatun. Wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, waxaa laga rabaa madax furasho oo ah dacaamu miskiin, miskiin inuu quudiyo. Qofku markuu doono waa iska afurayaa bes, waxbuu iska bixinaya, cuntuu bixinaya. Laakiin aayaddaas waxaa leeyahay maaragtay ama waa mansuukha ama waxaa laga wadaa sida Ibnu Cabaas uu yidhi, mansuukha ma ahan, laakiin ashaykhu alkabiir walmar'atu alkabiira laa yastadiicaani an yasuumaa fayuطcimaani makaana kuli yowmin miskiinan. Saasuu ku tawjiihiyey Ibnu Cabaas. Qofka waayeelka ah, rag iyo dumar wuxuu doono ha noqdo, oon awoodin, qofkaas isagu fidyu bixinayo, waxba khilaafa kama taagna middaas. Laakiin markii hore waxaa la yidhi maaragtay waa saas way jirtay, laakiin waa la nasakhay oo qofka awoodi kara waa inuu soomaa. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Wa cala aladiina dadka yudiiquunahu soonkii awooda, fidyatu dacaami, fidyatun baa laga rabaa dacaamu miskiin. Fidyadii marka waa kaas, waa miskiin inuu quudiyo. Faman tadawaca, qofkii ku samafala khayran wanaag, fahuwa khayrun lahu, saasaa u khayr badan oo wixii buu ziyaadiyey oo wax ku daray, dacaamu miskiinkii buu wax badan ka dhigay, tadawuc iyo samafal buu ku sameeyey, fahuwa khayrun lahu, saasaa u khayr badan. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad maaragtay soontaan baa khayrun lakum min alfidya, fidyada taasa idinkaga fiican. Haddii qofku soonka awoodi karo oo dhibaato uusan ku ahayn, inuu soomaa u khayr badan. Haddii laakiin soomkii mashaqo iyo uu kala kulmayo, inuu ruksada qaato baa u khayr badan. In kuntum taclamuuna, haddaad og tihiin sidaas yeela. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ilaahay marka wuxuu ammaanayaa bisha soonka in bilaha kale ay wax dheer tahay, oo qur-aankii baa la soo dejiyey oo maaragtay hameenkaas leylatulqadriga ah baa la soo dejiyey qur-aanka. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka.
Shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, aladii waa bisha unzila fiihi alqur'aan, waa bisha qur-aanka la soo dejiyey, hudan linnaasi, iyadoo hanuun dadka u ah, wa bayinaatin iyo caddaymo, min alhudaa hanuun, waalfurqaani iyo kala bixid. Qur-aanka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey quluubta addoommada in lagu hanuuniyo qofka rumaynaya oo maaragtay raacaya wixii dadka la faray. Hudan linnaasi, dadka ayuu hanuun u yahay qur-aanku, wa bayinaatin caddaymo, min alhudaa hanuun, waalfurqaani iyo kala bixid, xujo cad oo qofkii fahma oo ku tadabburaya tusinaysa waxa uu maaragtay la yimid, hanuunka anfinaya baadida, hanuunka maaragtay khilaafsan maaragtay baadida, xaqa iyo baadilka soo kala saaraya, xalaasha iyo xaaraanta soo kala bixinaya. Qur-aanku marka waa hanuun buu dadka u yahay iyo bayinaad oo dadka loo caddaynaya xaqa. Faman shahida minkum, qofkii xaadira, ashahra bisha, falyasumhu ha soomo. Hadduuba qofku uu yahay qof muqiim ah oo fiyow, waa inuu soomo. Faman shahida minkum shahra, bisha Ramadaan qofkii xaadira, falyasumhu ha soomo, waa waajib qofkaas muqiimka ah ee aan musaafirka ahayn, saxiixa oo jirkiisa caafimaad uu u yahay, qofkaas waa inuu soomaa. Waman kaana mariidan, qofkii buka oo xanuunsan, aw calaa safarin ama musaafir ah oo markaas afura, fa ciddatun min ayaamin ukhar, sida hore usoo marnay, waa maalmo kale oo maalmihii uu afuray ka beddel ah ayuu soomayaa. Yuriidu allaahu bikum alyusra, alla wuxuu idinla doonayaa fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, culays iyo adayg iyo mashaqo Ilaahay idinlama doonayo. Marka uu maaragtay idiin fududeeyey jiradii ama safarkii, mashaqo iyo dhibaata maadaama ay ka jirto, waxa weeye almashaqatu tajlibu taysiir, mashaqada iyo dhibku waxay keenaan fudayd. In marka loo naxariisto qofkaas musaafirka ah ama mariidka ah, Ilaahay wuxuu idinla doonaya marka fudayd. Yuriidu allaahu bikum alyusra, alla wuxuu idinla doonayaa fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, culays alla idinlama doonayo. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waxaa laydinkuu ruqseeyey marka jiradii iyo safarkii in Ilaahay uu idiin fududeeyey oo idiin naxariistay. Walitukmilu lciddata, iyo inaad dhammaystirtaan bisha maaragta tiradeedii. Walitukmilu lciddata, ciddada bisha tiradeeda inaad dhammaystirtaan. Walitukabiru llaaha, iyo alla inaad weynaysaan, calaa maa hadaakum, waxa uu idinku hanuuniyey, oo cibaadadaas markay dhammaato Ilaahay inaad maaragtay xustaan, sida maaragtay xajkaba loo yidhi: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikran, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuru llaha kaiiran. Marka in lala yimaado Ilaahay weynayntiisa iyo maaragtay tasbiix iyo takbiir in lala yimaado waa wax aada u munaasab ah. Walitukabiru llaaha calaa maa hadaakum, allah inaad weynaysaan waxaas uu idinku hanuuniyey. Walacallakum tashkuruun, iyo allah inaad ku shukrisaan waxaa daacadaas iyo faradkaas aad gudateen oo Ilaahay idiin dhammaystiray, inaad Ilaahay uga mahadnaqdaan waxaas uu idiin fududeeyey. Walacallakum tashkuruun, allah inaad ku mahadnaqdaan. Wallahu aclam.